Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan saaka waxay ka sameeyeen xaafadda Demiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey howlgalka ka dhacay xaafadda Demiska, taasoo in muddo ah ay booliisku ay u qabteen in dadka shacabka ah ee degan halkaasi ay ka guuraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in odayaal gaar ah loo saaray, iyadoo in muddo ay soo jiitamaysay maalmihii ugu dambeeyna xaafaddaasi ka guurayeen dadka shacabka ah. Dadka kale ee maanta ku hareysay, afhayeenku ayaa sheegay booliiska ayaa ka caawinaya iyagoo ka guuraya xaafadaba. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xaafadda Demiska dhowaan laga dhisi doono xarunta dhexe ee ugu weyn ee demiska gobolka Banaadir, iyadoo dhismaheedu uu bilaaban doono dhowaan, sidoo sheegay afhayeenka booliiska oo warbaahinta la hadlayay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intii hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
In muddaha ayay soo jiitamaysay xaaladda demiska, iyadoo booliiska Soomaaliya waraaqada isdaba joog ah ay u soo saareen shacabkaas. Ugu dambeynse waxaa xal waara laga gaaray, sida uu sheegay afhayeenka, iyadoo odayaal dadka deegaanka iyo dowladda dhexaba ay ka heshiiyeen qaabkii ugu guuri lahaayeen, iyagoo baxnaanintii ugu dambeysay ee guuritaanka xaafaddaas, sidoo sheegay afhayeenkuba maanta la wado. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.